يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Qofaa wax dilaaya lama dhahayo hebelaa wax dilay oo la yaqaan lama dhahayo. Qabiil Soomaaliyeed oo muslim ah oo weyn ah waxaa leeyahay qofkaas yaa dilay? Reer hebelaa dilay. Adimaa joogtay shirkay ku dilaayeen, ay ku go'aansadeen qofkaa in la dilay. Reer hebel mayna dilin, tuug khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay ayaa dilay. Tuuggaasa waxaa la rabaa in la qabto. Laakiin haddii lahada reer hebelaa dilay, haddii lahahdo kii tuuggaa loo daneeyo oo dallad weyn oo u dhex galo oo ku dhex dhuunto ayuu leeyahay. Hadda kahor aniga waxaa la yidhi wax soo xaday ayaa majlis ay odayaal fadhiyaan ayuu ag fadhiistay, ugaasku ag fadhiistay. Carruurteenna iyo xoolaheenna dhaqashadooda ayaa naga badan. Sidaas mu'miniin aan ku ahaano noo ogolow hawshan adan wadda ee hirgelinta diinta iyo howlaha aad ku jirto oo adayga ah, kuwaas naga daa. Oo saas ay tahayna mu'miniin aan iska ahaano. Qur-aan baa ka soo degay. Ilahi wuxuu yihi: qaalat alacraabu, waxay yidhahdeen kuwii reer baadiyaha, qaalat alacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu, waxaad ku tidhahdaa maydan rumaynin, walaakin quuluu aslamnaa, ee waxaad tidhahdaan waan islaamnay. Halkaas maxaan ka fahmaynaa? Islaamnimada ayaa ah albaabka koowaad, waa islaamnimada. Markii la yidhahdo dadka maalan waa muslimiin markii la yidhahdana, waxaa ku jira, ogaada, kuwo lagu tirinaayo muslimiinta laakiin munaafiqiin la yidhaahdo. Munaafiqiintu markii la kala baxo oo gaalo iyo muslim loo kala baxo, muslimkay ku dhex jiraan. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimuminiin. Marka waxaa la iimaanka idin dambeeya waa darajo dambe oo la gaari doonee, hadda waa aslamnaa dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, quluubtiina iimaan ma gelin. Leanna hadduu qalbigiina iimaan galo ma aydan dhahdeen yacni wixii dhibaatahana laga daayo. Maxaa yeele qofka mu'minka ah diintiisa hirgelinteeda wax walba taasaa uga horraysa. Saxaratu Fircoon markii intuu keenay ay mu'miniin noqdeen oo uu yidhi lug iyo gacan ayaan idin goynayaa, waana mu'miniin markay saa u noqdeen, yaa waxay ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, inaa aamanaa birabbina. Iimaan waa kaas marka. Laakiin iimaan marka aan culaysba ogolayn oo iska joogjoog ah, reebaadiyahaas waa laga diiday. Waxaa li maya, soo socda, weli maydan gaarine, soo socda oo soo gaara. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun. Kaas waa mid. Ina waxaa rabnaa qof walba inuu isqiimeeyo, yidhaahdo anugu talow kaas maan ahay. Ku kale waxaa jira iimaan la yidhaahdo markay fiicantaan ku jiraa, hadday kululaatana kuma jiro. Saasa Ilah wuxu uhi: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mid a kuwa Ilaahay caabudaaya qar korkiisa. Qar waxaa la waa meesha maalan miiska, meesha geeska ah ayaa xarfu la yidhahdaa. Halkaasuu taagan yahay, dhinaca miiska uu soo ballaaran yahay oo diinta ka soo qaaday inay tahay, dhinacaana bannaanka ay tahay loo dhacayo. Waxaa la yacbud allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun, hadduu khayr asiibo, idma'anna, wuba joogaaba, mu'min anahu ku hayaa. Fain asaabahu khayrun idma'anna bih, wain asaabatu fitnatun, dhib hadduu ku dhacana, inqalaba calaa wajhi, wuba sii socdaaba. Khasira dunya walaa waa gorayo. Gorayo waxaa leeyahay, gorayo waxay tiri: dheesha lug ayaan gashanayaa, hadday fiicnaatana laba lugoodaan isugu geynayaa, hadday fiicnaan weydana lugta kale la baxaayaa. Kaas marka iimaanka gorayada ma rabna kaasna. Man yacbudullah calaa xarfin. Ku waxaa jira iimaanka la yidhaahdo Yahuudda. Bismi illah, iimaan yahuudeedna muxuu ahaa? Yahuudda waxaa la yidhi: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu. Waxaa dhi annaga ma yeelayno wixiina lagu soo dejiyey bisaan rumaynaynaa, laakiin kutubta Ilaahay, rususha Ilaahay ma wada rumaynayno. Markaas waxaa la yidhi waxbay sheeganayaan haddana dadka sidaas ah inay dadka ka fiican yihiin. Markaas waxaa la qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Ambiyadii Ilahay maxaad u disheen haddaad mu'miniin tihiin? Hadda Yahuudda aan la yaabanahay ee Falastiin laynaysa hadda mayna bilaabin. Afmaame waxaa dhahnaa madag gaaslanki dhunji kasaamaganga mari, oo macnaheedu yahay madaxa geesana ninkii liqa midaan geesanahayn buu kusoo bilaabay. Lagu istijaabinay moogtahay. Markaasuu markuu arkay wax reebiba jirin ayuu madaxii geesaha buu liqaayaa. Marka nimankan ambiyadii Ilaahay iyo dadkii ay eber ka soo dhigeen, marka cid ay u daahayaan ay dhaafayaan male. Falima taqtuluuna ambiya Allah? Haddana saasay tahay waxay leeyihin annaga Ilahay wuuna jecel yahay, naxnu shacbullahi almukhtaar. Oo suu Ilahay idiin jecel yahay, daarta aakharo annagun baa janno gelayna. Oo seed ku gelaysaan? Ee annaga waa nala doortay. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahayna way caynaayaan, rasuulkiina way beeninaayaan. Markaasaa waxaa la yidhi qul, waxaad ku tidhahdaa nabigow, Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Haddaaba saan iimaan u taqaanaan oo waxuu idinka celinba una jirin, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Kaasna waa iimaan qofkii uu sheeganayo, laakiin wax macno oo ugu fadhiyo oo uu ku xakamay ma jirto. Iimaanka dhabka waa kanaa. Marka kanaan rabnaa marka inaan isugu wada tagno. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta dhabtaa waa kuwa marka Ilaahay la xuso, diintiisa la aqriyo, qalbigooda u cabsanaayo, wajilat quluubuhum. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Diintu marka waa shaqo, waa camal. Iimaanku ma aha wax afka laga sheegto oo keliya. Sheekh laga jira taabiciga ahaa Xasan Albasri wuxuu yidhi: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku wax la iska jeclaaday iyo wax la isku qurxiyo ma ah, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa wax qalbigana ku weynaada, shaqada la qabanaayana looga run sheego. Innaga Soomaalida waxaa nagu dhacay, waa muslimiin Soomaalideena 100% waa mu'miniin, waa saan loo leeyahay. Haddana qofkani waxay naftiisu ay u yeeriso, wixii asaga la qumanaada uu ku dhaqaaqaa. Diintu maxay ka qabtaa? Ma ogoshaa mise ma ogolo? Dadkan la dilaayo, la islaynaayo, kulli waxay og yihiin in qof muslima xaqdarre loo dilo inay xaaraan tahay. Waa waxyaabaha Soomaaliya dhexda marka la joogo waxaa leedaha maa culima min addiini bidaruura. Waxyaabaha yacni diinta qof walba inuu yaqaano ay tahay. Salaaddu inay waajib tahay waa la wada yaqaanaa, soonku inuu waajib yahay waa la wada yaqaanaa, qof muslima dhiiggiisu inuu xaaraan yahay, xaqdarre aan loo dili karin qof walba wuu yaqaanaa. Haddana waa la dilayaa. Markaas qaar waxaa culimmadu may ka hasho, waa la dilaaya. Qofkan hadal uma baahno, gacanta in laga qabto u baahan yahay. Waatuu xadiidku ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka walaalkaa garab istaag, haddii uu madluum yahayna garab istaag, ilaan qof kalena waad garab istaagi lahayd. Aslan bini aadamku meel uu joogaba qof laga gardaran yahay hadduu arko waa inuu garab istaago qofkii laga gardaraa oo xaqa loo soo celiyo, qofkan daalimkana la qabto. Haddii asaga uu daalim yahayna, walaalka hadduu daalim yahay, garab ha ku siinin inuu dulmigii uu waday aad intaa isugu tagtaan aad dhibaato kale sii geysataane. Asaga ayaa walaalkaa gacanta ka qaba, waxaad tidhahdaa: "War joog." Haddaad qabatood celiso, yacni inuu jooga dhici karto. Oo hadda maalan Soomaalideena waxayna baabiyey wax kale ma ah. Qofaa wax dilaaya, markuu dilo haddii asaga lagu koobi lahaa oo ninka ugu dhow ay ilma adeerka yihiin ama ay walaalaha yihiin, intii dadkii wax ka dilay aan la gaarin intuu qabto uu xiri lahaa oo la isku soo gaari lahaa, oo qof kasta uu og yahay hadduu wax dilo ka ugu dhow inuu qabanaayo, waa la isdayn lahaa. Laakiin maxaa imaaday? Qofaa wax dilaaya, lama dhahayo hebelaa wax dilay oo la yaqaan lama dhahayo. Qabiil Soomaaliyeed oo muslim ah oo weyn ah waxaa leeyahay: qofkaas yaa dilay? Reer hebelaa dilay. Adimaa joogtay shirkay ku dilaayeen, ay ku go'aansadeen qofkaa in la dilay. Reer hebel mayna dilin, tuug khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay ayaa dilay. Tuuggaasa waxaa rabaa in la qabto. Laakiin haddii lahada reer hebelaa dilay, haddii lahahdo, kii tuuggaa loo daneeyo oo dallad weyn oo u dhex galo oo ku dhex dhuunto ayuu le. Hadda kahor anigu waxaa wax soo xaday ayaa majlis ay odayaal fadhiyaan ayuu ag fadhiistay, ugaasku ag fadhiistay. Dadku wax ka soo xaday oo soo daba ordaay way arkeen inuu meesha fadhiyo. Waxay waxbaa naga soo xaday, dadkanaan rabnaa inaan wixii naga soo xaday aan ka baarno oon ka soo saaranno. Markaasaa wuu u jeedaa moogtahay in la qaban rabo. Laba qof iyo saddex qof oo waxba isku ogeyn nabaartay dhin, annaga waxba maanan qaadina. Haye, laba xaba markii saan loo taabto wixii laga waayey, markuu arkay in lagu soo dhowey, wuxuu walaa dhegaystanamayo, nimankaa soo socda ma ujeedaan? Aniga ugaasku may noo socdaan. Marka intaan ugaaska la ceebaynin nimankaasaa la celiyo. Kuwaaba intay markii ugaas maa tuuge waaba lagu booday, dadkii xoolahooda daba socday dhibaataa la gaarsiin. Kii khaa'inka ahaana ee ugaaska ag fadhiyeyna ugaasku difaacay. Marka waaba nin rag oo ugaaska difaaca. Marka hadduu tuuga ugaaska difaacayo oo faraha laga qaado, dadku islaynayaan. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa iimaanku inuu wax kaa celiyo. Hadduu waxba kaa celinayno, oo weliba Soomaalida waxa ku dhaca isagoo og inuu xaqdarro yahay ayuunu joogsanayn. Marka diintu waxaa la rabaa inay qofka inay celiso. Taas mid bay ahayd. Qof walbana asaga waxaa laga rabaa, ma ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan baad ku jirtaa oo tilmaamihii lagu noqonayo mu'minuuna xaqan, oo diinta inaad ku dhaqanto oo dhibaatada diinta yani kugu soo gaaraysa aad ku sabirto, oo ma taasaa tahay, mise waxaa tahay kii oo acraabka oo may waxba yay soo gaarin? Mise ku kaloo kasii daran waxaa jira munaafiqiin la yidhaahdo, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimuminiin. Kuwaasna way jiraan. Marka adigu kaa tahay homework waayo, marka adigu qaado. Qof walbana sidaa isog Ilahayna wuu ogyahay. Midda kale waxaan soo qaadanay miisaanka adduunyada iyo miisaanka aakharo way kala duwan yihiin, oo xagga khasaaraha iyo faa'iidada.
Markii lagu miisaamo miisaanka aakharo iyo miisaanka adduunyo, dadaa waxay u malayn karaan wax khasaaro u muuqda oo ay u yaqaanaan khasaaro inuuna khasaaro ahayn. Waxaan soo qaadan tusaalooyin. Waxaa ka mid ah Suhayb Aruumi, saxaabiga la dhihi jiray, ayaa Maka ayuu ka hijroonayay. Way u diideen inuu baxo. Markaasa waxay dhaheen: "Xoolo adoon haysanin baad noo timid, magaaladaad ka shaqaysatay, kaa yeeli mayno inaad baxdo, xoolihii inaad qaadato." Wuxuu ku yidhi: "Xoolo haddaan idin siiye ka waran?" Xoolihii oo dhan ayuu siiyey, xoolihiisii wuu tusay, halkan uu yaalla, kan halkan uu yaalla. Markuu soo wada tusay, ku wareejiyey, ayaa wuxuu yidhi: "Ma bixi karaa?" "Waad bixi kartaa," ay dhaheen. Wuu baxay, xoolihina waa lagala wareegay, keligii asagoo baxay. Ninkaas markaan u fiirino miisaankeena adduunyada, miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Waa nin la dhacay. Waxaad leedahay waa nin la dhacay oo la furtay oo xoolihii lagala wareegay, khasaaro kii ugu darnaa ayuu dhex fadhiyaa. Madiine markuu tegey, nabiga sal ly slam ayaa qaabilay. Muxuu ku yidhi? "Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya." Beecii aad soo gashay ee naftaada aad ku soo furatay ee xoolahay ka soo dhex baxday, rabixa, wuu liibaanay, wuu guulaystay. Maxaa lagu fiiriyey? Miisaankii aakharo oo ah qofka Ilaahay dartii wixiisa uga dhex baxay, Ilaahay agtiisa waxa u yaalla. Saasaa Ilahay wuxuu u soo dejiyey: "Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, wallahu ra'uufun bilcibaad." Qofkaas wuu guulaystay. Waxaan kaloo soo qaaday nin oo Suuratu Yaasiin lagu sheegay, qaryo meel degana Ilahay rasuul u soo diray, way diideen. Nin ayaa ka mid ah Ilahay qalbigiisa iimaan ku soo riday. Reerkii intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Warnimayo, rusushaan laidiin soo diray raaca, maxaa yeelay waxba idinma weydiisanaan. Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Iska raaca oo rumeeya." Waxay dhaheen: "Waaba kaa shakisannahay naftirkaaga, ma ayagaad la jirtaa mise annagaad nala jirtaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Innii aamantu birabbikum fasmacuun." Anuu Ilaahay baan rumeeye, haddaad iga shakisaneedeen haddaba ogaada. "Innii aamantu birabbikum fasmacuun." Markuu yidhi "aamantu birabbikum" uu yidhi, hal mar intay ku soo boodana dileen. Soo muuna dhimanin. Markii oo uu dhintay oo ay dileen, Qur'aanka akhri. Marka ayaga waxay u arkeen inay khasaariyeen, soo maha? Waa dilnay, way u dhammaatay, kan wuu khasaaray ma oho. Qiila idkhulu ljannata, qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramin. Wuxuu yidhi ninkii jannada galaali, horta jannada hor ka galay, ruuxdiisa jannadaa la geliyey. Markaasa wuxuu yidhi: "Yaa layta qawmii yaclamuun," qoomkaygii isoo dilay alla may ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Ilaahay dembigu ii dhaafay, dadka la sharfay ee la karaameeyey ayaan ka mid ahaye, alla yaa u sheegay. Wax ka hallee bay islahaayeen, janno bay dalaqa siiyeen. Marka khasaaraha kuu muuqanayo adiga, Ilahay agtiisa khasaaro kama ah, waa liibaan. Marka saas daraaddeed ha ku miisaami waxyaaba muuqmuuqda. Hadda maalan Ghazaan soo qaadanay oo baaba'san oo saa loo galay. Yani maxaa saa loo galay? Yaa saa u galay? Daalimiina saa u galeen. Okay, ma la iska dayn karin? Waddan loo daaya ma jirto. Maxaa yeelay dad gumaystayaal ah oo raba inay waddankaas gumaystaan yaa dadkii waddan kale waxay dhaheen: "May nama gumaysanaysaan." Markaas waxay: "Waa idin laynaynaa oo maxaa naga rabtaan? Aan idin gumaysanay, ma ogolaataan?" Way diideen. Ibnu Khalduuma wuxuu yidhi: haddaad aragtay shacab la gumaysanaayo, shacab la gumaysan haddaad aragto, asagaa u diyaarsan in la gumaysto. Maxay gumaysigu ogolaanayaan? Markaasaa la iska gumaysanaya. Laakiin shacbiga muslimka ah taariikhda laguma sheegin shacab muslim ahoo intii dhulkiisa la qaatay oo laiskaga noolaaday. Maraykanka meesha hadda uu joogo dadaa lahaan jiray hunuudulxumur la yidhahdo ama calibaysteyn Soomaalidu yaqaanaan ama hindida cascas. Wuu buufiyey sidii kaneecadii, bustayaal uu keenay, qabow ayay ahayd oo uu soo sumeeyey, way huuwadeen malaayiin dadkii meesha ebro ka dhigay. Maraykan waa saasay ku qaateen. Wax hunuudulxumur ahoo dagaal ku jira ma arteen? Maya. Falastiinna waxaa laga rabaya Yahuudda intii la dejiyo, Falastiinta degan in la dhammeeyo sida Maraykanka oo kale. Marka Yahuud ay u qaadato Masjidul Aqsa iyo Falastiin 1948-dii, 48-dii wixii dhibaato dhacday way soo socotay, way soo weligood hal maalinna ismayna dhiibin. Hadda marka 2 sano ayuu dagaal socday. Labadaas sano marka gaal iyo gaal raac way isugu tageen. Fursadna waa la siiyey. Markaasaa maal iyo hub ku dhaqso dhammee. Markaasaa Ashahiid Abu Cubayda hadalkiisi uu ku bilaabay dagaalka markuu bilaabay, wuxuu yidhi: "Maxaabiistan aan idinka soo qabannay marna idiin soo noqon mayso ilaa miiska wada hadalka inaan kusoo celinno ma ogiye." Markaas waxaa dhaheen: "Xoogaan kusoo ceshanaynaa." Haye, kusoo ceshada waa kaas. Markaasaa waxaa loo furay khasnadihii adduunka oo dhan, maalkii iyo hubkii iyo dhiirigelintii iyo siyaasaddii, wax walba. 2 sano markay socotay oo ay arkeen inaan hawshaan dhammaanaynin, suurtagal ma ahane, wadahadal ha la bilaabo oo maxaabiista ha la isweydaarsado. Maxaabiista ha la isweydaarsado. Sida loo galan oo arkaysaan oo maxaabiistii loogu wareejisay ay tahay. Marka qof markuu maalan uu xanaaqo, yani intaan kuma filo. Baabaa meesha ka dhacay, dada waxay u haysteen marka inay caadi tahay oo halkaa lagu kala dhammaanayo. Intuuba ixtilaal jiro meesha maxaa la isku hayaa? Ixtilaal maxaa la yidhahdaa? Gumaysi.
Waa gumaysiga jir, soo maa? Gumaysigii ma dhammaaday? Israa'iil ma guurtay oo ma tiri Masjidul Aqsa waan ka baxay? Maya. Trump intay u yeeraan waxay leeyihin Qudus kaale ka khudbee. Markaas waxay leeyihin Qudus waa caasimadda Israa'iil. Say caasimad ku tahay? Shalaad imaateene, waa dhul islaameed oo qabsateen. Qudus haystaan, soo maa? Say rabaan marka wax nin hadda kor Soomaaliya waxay geelay kala dhacaan, geel islaamiyadu soo dhacay, markaasuu sii kaxaysanaya geeli. Markaasu wuxuu leeyahay: "Ilaahayow nabad noo yeeri, Ilaahu nabad noo yeeri." Say nabad ugu yeeri geel islaamada wada tahay? Marka Yahuud waxay rabaan intay dhul islaameed qabsadaan oo Masjidul Aqsa ay qabsadaan, waxay ku leeyihin nabad waa in la helo. See nabad ku rabtaa? Waa in hubka laga qaado nimankaas, hubka laga qaado. Haddii hubka laga qaado, maxaad ku sameyn marka? Waan laynayaa. Oo way adigu hubka lagaa qaado. Soo laba qof isdagaalaysa maaha, oo mid dhulkiisi uu joogo, midna uu gumayste uu yahay. Yay mudan tahay in hubka laga qaado? Daalimkay tahay hubka laga qaado. Wax isweydiinba mal xagga loo sii jeeda. Dad badanoo marka muslimiinta waxaa arkay ayagoo dhahayaan Xamaas waa in hubka laga qaado, oo Israa'iil ma hubka laga qaado. Kii ku dilay hub intuu haysto, adna waa inaad haysato. Marka hadda waa laisku soo baxay, indhaha laisku dhuftay. Marka cayni cayniga la dhahaa. Marka dadka u malaynaya inta hubka laga qaado, haye, hubka waa laga qaaday, waddadaasaa lagu dareeriyey, Xamaas way u dhammaatay, Yahuud waxaa waay meesha way kuwa waxaa dhahay haddii ay maxaabiisteedii la baxeen, hadday ku noqotona oo yaa ka celinaayeen? Mafaataxay akhrinaayeen. Labadii sane la soo dhaafay waxay awood hayeen soo mayna aadin, waxba soo kamayna qaadi waayeen. Carruur iyo haween la baabi'iyo, taas ayay awooddoodii noqotay. Laakiin inay muqaawamadii wax ka qaadaan oo yacni meesha ay qabsadaan oo hubka ay ka dhigaan oo maxaabiista ay soo daayaan soo mayna kari waayen. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaya insha Allah sida Ghaswatul Axzaab oo kale, markay gaaladii jabeen oo dagaalkii ay ka baxeen, nabigu wuxuu yidhi: wixii hadda ka dambeeya naxnu naqzuuhum walaa yaqzuuna. Hadda wixii ka dambeeya annagu baa kusii duulayna ma oge, mar dambe naguma soo duulayaan. Maxaa yeele adduunka caalamka o dhan ay soo wada bedelay, muslimiinta o dhan ay soo wada baraarugay inay kuwaan daalimiyiin waa la gartay. Xataa muslimiinta ma ahee, waddamadii kale ee reer galbeedka ah, shucuubtoodii, dhallinyaradii Maraykanka ah, waxaa la sameeyey tirakoob yaa gardaran Falastiin iyo Israa'iil. Wixii waxaa la yidhi 40 ka yar waxay dhaheen Israa'iila gardaran. Wixii 40 ka weyn oo kuwii meesha soo dejiyey oo odayaasha ahna waxay taageen. Marka waxay dhaheen laba arrin ayaa jirtay. Waxa la yidhaha dowla camiiqa oo maamulka Maraykanka ah waa dowlad hoos u dheer oo Israa'iil la jirta, iyo waxaa jira waxa la yidhahda ashacbu alcamiiq, shacbi xeel dheer oo isagana laga dhaadhiciyey Israa'iil waa la dulmiyaa, Carab ayaa isugu tagtay, waa in la hubeeyo, waa inay meesha ay ku jirto lagu ilaaliyo. Arrintaan ma dhacday? Waxaa soo baxday waxa daalimadda ah ila warbaahina beenan bay isticmaashay inay iyadoo tahay. Shacbigii cariiq ah marka waa la jebiyey oo shucuubtii hadda waxay la jiraan Falastiin. Dowladdii cariiq ahayd haddii shacbigu uu ka hor imaado, ayaduna way hoggaansami doontaa. Marka bishaaro weynaa soo socota. Nabiga sal Allahu alay wasalamna wax badan oo uu sheegay oo ay ka mid tahay in daa'ifada meesha joogtaay si kasta oo garabkooda looga baxo inaan laga guulaysanayn, oo nabigu yidhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq licaduwihim qaahiriin laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa yaatiya wacdullah. Ama ciddii ka hor imaata ama ciddii garabkeeda ka baxda, waxba kama qaadaayaan, nasri Ilaahay yaa u imaanaya. Waxa meesha ka dhacayna adduunkao dhan markii la qiyaasa habka militariga loo fiiriyey, ciidan isu dhigma meeshii ma joogin. Guulna waxaa la yidhahdaa la yidhi laba ciidan markay isdagaalaan, ciidanka xoogga badan guushiisu waxay tahay ciidanka xoogga yar inuu baabi'iyo ku guulaystaa. Guusha oo ciidanka xoogga yarna inaan la baabi'inin ee uu jiro ayaa guul u ah. Saasay marka ku guulaysteen, maadaama ay jiraan oo la baabi'in waayo. Mana la baabi'in karo, maxaa yeelay Qur-aanku muxuu leeyahay? Walan yajcala Allaahu lan soo naxwada akhriya icraaba. Lan waxaa la dhahaa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaarici. Waa lan maba dhici karto waay macnaha. Waa lan yajcal Allahu lilmu'miniina, Ilahay marna u yeeli waayo cala alkaafiriin sabiila, waddo ay ku baabi'iyaan marna ma dhacayso. Lan yadurukum ilaa adaa, waxoogaa way idin dhibaayaan, marka dhibkana waan u adkaysanaynaa. Lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal mu'minuun. Muslimiinta Allah u gargaaro, meelaan jirna Allah inagu ammaansado, Soomaali Allaha mideeyo, colaadaha Allah inaga damiyo, nacaybka Allah inaga kor yeelo, isjacayl walaaltinimo Allah inoo soo dejiyo, maslaxa caama waddankeena Allah ka dhaliyo, islaamku meel uu joogaba Ilahay cizi sharafa u soo celiyo, cadowga islaamka Allah ha jebiyo, gaar ahaan sahyuunidaas muslimiinta dhibtay Ilahay ha jebiyo, Ilaahay ha jebiyo, Ilaahay ha jebiyo, muslimiintaasna baabi'iyeyna Ilahay ha u gargaaro. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Hawshii aan sii wadnayn halkii aan kasii wadi doona oo kaalmadayna way socotaayo. Jikadii markii aan idinka warbixiyo, yani waa tii, waa shuhadadii, waa tii la dilay. Xafiiska dib ayaa loo habeeyey, Shaqooyin kale oo markay ka mid tahay dadkii meel cidla ayay fadhiyaan, musqul male, teendha male, guryihii oo baaba'san ayay iska kortaataagan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyo, u baahan yihiin baaday, u baahan yihiin howlahaas. Insha Allahu tacaala meesha ay kasii socon doonaan, saasna ula socdayna. Ilahay khayraada siiyo shacbiga Soomaaliyeed. Waan u mahad celinaynaa labadii sano ee lasoo dhaafay ee shacbiga reer Falastiin uu garab taagnaa. Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intii wax ku darsatay Ilahay ha ka aqbalo, inta soo socotana Allah barakeeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin.